Arrintaas ayuu ku saabsan yahay. Maaragtay, dagaalkaas dhacay shalay uu ka dhacay magaalada Baydhabo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu xunnahay. Shakhsi ahaan aniga waxaan ahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dhacdadii shalay dhacday anigoo daba socdo, shalay kama hadlin. Intaas waxbaan maaragtay aan xeerinayey, waxbaan isku taraygaraynayey. Dagaalka markii socday xataa waxbaan isku taraygaraynayey in maaragtay dadkaas lala hadlo, meeshii laga soo saaro, wadahadal lagu dhammeeyo. Wixii dhanna way shaqayn waayeen. Aniga maaragtay dowladda Koonfur Galbeed si waxaan ugu soo shaqeeyey daacadnimo ah oo maaragtay oo islaamnimo ah, wadaniyad ah ayaan ugu soo shaqeeyey. Waqtigaygii iyo juhdigaygii iyo dadaalkaygii iyo dadnimadayda iyo kartidayda ayaan geliyey. Marnaba ma jeclayn maaragtay in oo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed ee lagu xadgudbo oo maaragtay dhibaato loo geysto ama lagu cayaaro dowladnimada Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxay tahay mustaqbalkayna iyo maaragtay dowladnimadayna ay ku xiran tahay. Saas darteedii marka waa ilaalin jiray, in badan ayaa maaragtay aan xeerin jiray, waqtigayga aan u geliyey. Micnaheedana ma ahayn dowladnimadaas aniga aan ilaalinayay ama ani aan difaacayay habeen iyo maalin aan u taagnaa in shacabka ama dadkayga in lagu laayo darteedi ma ahayn. Waxaa dhacday dhacdo aad aan ugu xumaanay oo aad u foolxun ayaa dhacday. Marnaba qofkii damiir leh oo qalbigiisa ku jirto islaamnimo iyo dadnimo iyo karti ku jirto uusan qaadan karin. Therefore marka saas daraaddeed dowladnimadii annaga aan ilaalinaynay, aan xeerinaynay, haddii la ilaalin waayey systemkeedii iyo maaragtay sharafteedii iyo heybadeedii la ilaalin waayey, mar kastaba la jecel yahay in dhibaato loo keeno ama maaragtay dhibaato lagu sameeyo. Aniga waxaa go'aansaday anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali oo maskaxdayda taam ay tahay in xilkii aniga aan heeyey oo wasiirnimada ahaa in maanta oo 24 bishii 12aad 2022da inaan iska casilo xilkaas aan ka tago. Sababta aan ugu tagay micnaheeda.
Waayahay, bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada SMC. Daqiiqadaan isma ognahay iscasilaadda wasiir Ilyaas Cali Nuur oo marna aan dhihi karno waa Sheekh Ilyaas oo la garanaayo, wasiirkii warfaafinta Mayland, agaasimihii hore ee Mayland ee warfaafinta. Muxuu isku casilay haddaba? Mayland Maylandtii hore maaha, Mayland way horeysaa. Maxamed Siyaad Barre ayaa hadda ka hor wuxuu tegay Burco, wuu u khudbadeeyey, wuxuu ku yidhi: "Reer Burcooy, ma ila socotaan?" Uu yidhi. Shacabkiioo meel dhooban, "Waanu kaa horaynaa," bay dheheen. "Waynu hee kaa horaynaa." Hadda ma fahmaysaa? Horta Maylandkan qarnigan la joogo taxadarka iyo sirdoonnadiisu tag ma jiifo mayga sidii hore ma ahan. Ilyaas heshiisuu la soo galay qolyahan mucaaradka ah iyo Damuljadiid oo sistamka Baydhabo inay burburiyaan. Mar dhexdaas ah weliba magaalada Muqdisho usoo safray. Markuu soo safraayey seminaar looma soo dirin, shaqo ma uusan lahayn, dowladdu ma ogeyn, iskiisu usoo baxay. Beesadu way dhib badan tahay, laakiin isweydii qofka lacagta macnihii adiga kugu bixinaya adoo eelaay eelaay dhalay aad u tahay oo xun, muxuu kuugu dhiibayaa? Maskaxda ma isticmaasha? Maskaxda intana way ku jirtaa, intana way ku jirtaa, intana way ku jirtaa, saddex meelood ay ku jirtaa. Ma isticmaashay? War ninkan hadduu beese dhiibaayo dadkiisoo qaxootigaa kaamam ku jira oo rafaadsan muusiiyo. Maxaa Hawiye badan oo caawa qadaaya ma jiro? Hawiye badan oo caawin u baahan caawa ma jiraan miya oo qadaayo oo waxba aan haysan may siiyaan? Maxaa adiga lagu siinaya adoo eelaay xuna? War gabadhiyaa fahamtay, gabadhii Soomaaliyeed ee xushmadda lahayd, nin baa wax u dhiibay lacag bes waayay dhahday, maxaa igu siinaya, ma i qabtaa? Burdadow cunay hee baasaa daba jooga.
War gabdhihiiaba fahmaya, adigu maxaa kaa qaldan? Sheekh Ilyaas magaalada Muqdisho yimaaday hadda ka hor, cajaladaha ku noqda. Hotel Maa-idda hotel la yidhahduu degay oo Xamar ku yaala, hotelkii Madoobe Nuunow, madaxweynihii hore ee lixda gobol iyo lagu dilay. 2 toddobaad ayuu deganaa. Bishaan gudaheedaan u malaynaa weliba 2 isbuuc markuu deganaa, shaquu waday, wuxuu la kulmay qolyaha mucaaradka. Hotel Jasiira soo ma taqaanaan? Hotel Jahanama loo yaqaana, oo dowladdii Soomaaliyeed lagu burburiyey, beenta iyo brobagandada lagu sameynayey, Ikraan Taaliil iyo Aamino ku maqan, dad fara badan lagu shirqoolay. Hoteelkii Jahanamaduu tegey shiiqa. Hoteelkaasi shir buu kula qaatay. Lacagta uu qaatay waxaa lagu tilmaamaa ilaa iyo $500,000. Heshiiska uu soo galayna waxaa weeye in nimanka is-abaabulaya ee raba systemka in ay xabad ka ridaan Baydhabo burburiya in uu u fududeeyo si ay uga dhex dagaalami karaan magaalada, oo macnihii dowladnimada ay u burburin karaan, uruur uu u noqdo isagoo shaatiga dowladda wata xasaanadda. For example, Mahad Salaad oo kale xildhibaanuu ahaa, haddana isagaa hoobiyaha iyo qaraxyada dowladdii Farmaajo markuu joogay, sida Fahad Yaasiin uu sheegay, dekedda kasoo fududayn jiray. Sidaa iyo si lamid ah dowladda isagoo ku daaban ayaa heshiiskan uu soo qaatay si dadkaana shaqadooda ay u wataan, magacii dowladeedna u wato. Waa lagu fahmay marka ninka la yidhaahdo Eliyas sirdoonka way la socdeen. Baydhabo isgaarsiinta taalla waxaa kontaroola oo dhegaysta sirdoonka Mayland. Mayland sirdoonkeedu waa ka xor tan Muqdisho. Horta qodobkaas inaa ogaataan waayo. Macnihii anigu waxaan garanayaa saraakiil xataa ma arkaysa macnihii codadkooda la hor keenay. Jaamac nafsadiisii marka lasoo wacaayey markuu Baydhabo joogaa la hor keenay oo la yidhi saasaa lahayd saaxib. Marka horta isgaarsiintii Baydhabo khataray ku noqotay, iyagaa waxooda maamusha. For that instance waa la ogaa, jagadana waxaa la rabay in laga qaado isaga, warqadiisana way qornayd. Lafta Gareen maanta ayuu safar usoo aaday magaalada Muqdisho, shirkan 24-ka. Waxaa la rabay beri oo Axaddaa inuu warqadiisii farta laga saaro, isagana wuu ogaaday. 2 maalmood xataa haddii Lafta Gareen, macnihii Lafta Gareen hadduu joogo beriyaa la siin lahaa warqadda. Isku shaandhayn baa la rabaa in la sameeyo, isku shaandhayn aa la rabay in la sameeyo. Isku shaandhayntaasna berri Axadda ayaa la rabay in la sameeyo. Wasiirada in la isku shaandheeyo berriyaa la rabay, laakiin Lafta Gareen wuu soo safray. Labada maalmood shirka uu ku maqan yahay hadda markuu soo noqdo isku shaandhayntaasi uu samayn doonaa, waad arki doontaan haddii la noolyahay. Hadda waxay dib ugu dhacay ilaa Lafta Gareen uu soo noqdo isku shaandhaynta. Isku shaandhayntaasi inuu ku baxayo wuu ogaa isaga. Marka safarkaana hoosta ka soo galay, marka Ilaahay wuxuu ku aadistay isagu macnihi weerarkan. Marka sabab inuu ka dhigto waxaan isaga casilay in ma arkaysa macnihii meeshaan nimankii soo weeraray Baydhabo in la weeraray, taasaan u dulqaadan waayey, intaasuu sabab ka dhigtay. Laakiin he knows, wuu og yahay, wuuna idaawanayaa, wuu garanayaa isku saandhayntiisi in isaga macnihii jagada laga qaadi lahaa, qof kale lagu bedel. Warqadiisaa qoran aan kuleeyahay hadda. Maxaana macnihii warqadda loo qoray? Xamar markuu aadayo waa lala socday, waa la weydeynayay, heshiisyaduu soo galay waa la ogyahay. Waxaase la yaab leh, mucaaradka magaalada Muqdisho jooga aad aragtaan kala bar oo bar iyo ka badan haddaan dhihin maamulka ay la shaqeeyaan, laakiin isma oga iyaga mucaaradka. Anaa hadda kuu sheegaya caawa wixii lagu soo sheekaysto shaqaalo Lafta Gareenay u yihiin, guryaha markay yimaadaan Lafta Gareenay u gudbiyaan toos, laakiin mucaarad bay idin yihiin. Maxani dhibka qabsaday waay. Ilyaas wuu soo baxay, dadka uu heshiiska la gelaayo waa stateka iyo Lafta Gareen shaqaalihiisii waayo. Markay idaacadda soo fadhiistaana Lafta Gareen bay caynayaan, hadegay dhahayaan, ninkaan macnihii dictator waayay dhahayaan. Ma fahmaysaa? Laakiin waa Lafta Gareenna way la shaqeeyaan, intana mucaarad ay ku yihiin. Marka ragga u tegay rag isku dhex jira waayo, rag mucaarad toosan ah iyo rag Lafta Gareen toos ula shaqeeya waayo. Raggii marka heshiiska la gelaayay aa soo gudbiyey ninkaan oo sirdoonka Lafta Gareen u ah. Ani hebel maku dhaaye hadda ma fahmaysaa? Meel walba dadaa jooga. Marka ninkan Xamar intuusan ka soo bixin Hoteelka isagoo ku jira waa la qoraayay wuxuu samaynayo, caddaymaa loo hayaa, not xataa eedayn keliya maahan. Lafta Gareen iyo systemkiisii caddayn bay u hayaan heshiiskaas markuu soo galaya wixii lagula galay. Marka in Baydhabo dagaal la geliyo, ninkan uu fududeeyo, 500,000 uu kusoo qaatay. Maanta aan kula hadlaayo, Shiine Macalin Nuurow, guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool ahaan jirayna, dhalinyarada RRA u dagaalanta, 250,000 oo dollara loo diray. Yaa u diraaya? Shariif Xasan iyo Xasan Cali Khayre iyo tiimkan. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay Shiine Macalin Nuurow laba siimkaarla waay. Ma ogaa dadka, laakiin anaa u sheegaayo, Shiine laba siimkaarla waay. Beesaaba socotee, maxaa beesada waa qaadana aniga. Hadda habeen hore dagaalaa dhacay maahano, dagaalka hala gala markuu yidhi gurigiisuu galay isaga. Xanaaqay xanaaqeen nimankii isaga macnihii ay wada jireen, baasuukay kusoo garaaceen gurigiisi albaabka. Maxaa dagaalka noogaga baxday waryaa intaana gelisay? Because wixiisuu duubtay. Marka isaga intana wuu ka dheelayaa, intana wuu ka dheelayaa. Shiine ma oga, laakiin dadkan Shiine hayee dagaalka gala. Kuwan wuxuu leeyahay beesadan iisoo dhiiba, way soo diraayeen. Maanta 250,000 ay kusoo shubeen accountka. Anaa hawsha wada, wuxuu leeyahay, uu soo hadlaayo, waryaa xalay kuwii isdhiibay waad ogtihiin, 23-ka baska lagu soo qaaday, meeshay soo istaageen, meeshay iska soo istaaga idinkoo badan, meeshay soo istaagaayeen, video iska soo duub u dhahaa, social media soo dhiga. Haye, hawshii waa wadnaa. Kuwa Xamar wuxuu soo dira, soo dira, hawshii waa wadnaa. Marka walaalayaal, sheekadu waa hadha hadha, meeshaan qandaraasaaba ka furmay. Laakiin aniga waxaan hambaliyeynayaa qaar ka mid a kuwa aniga walaalo aan nahay, qaarna doqomay noqdeen, ma og tahay meesha macnihii inta leen ku dhammaanayna ay dheheen, qaarna beesadii ay qaateen dagaalka habeenkii la geli rabay. Beesada markay sidaa u qaateen wayba gooyeen be, dagaal ma gelin. Kuwaas xariifiin waay. Qaarna beesaday qaateen way gooyeen, qaarna hee macnihii way ku dhammaadeen. Marka caqligaasi dadka macnihii qof walba Ilahay caqliga geliy. Marka Shiino oo kale hadda intana uu ka dheeli, intana uu ka dheeli, soo dira, qolkiisana uu geli. Ilyaas marka warqadiisa way qornayd, xataa wejigiisi markaad fiirisid markuu shirka jaraa'id qabanayo si fiican u aqri, wuu u jeedaa de wuu fashilmay. Marka Sheekh Ilyaas iscasilaadiisa sidaas waaye. Aniga ma dhihi karo waa nin xun, laakiin waa nin xun. Wuxuu nin xun ku yahay macnihii in uu dadkiisii khayaano oo dalkiisii hala burburiyo uu khayaano, lacag keliya uu u sameeyo. Wallaahi liidnimada Digil Miriflay tilmaamaysaa. Waa dad la gadan karabe. See lagu gadan karaa? Adaaba barwaaqo haysatide, maxaa lagu gadanaya? Titleka iyo sharafta iyo dadnimada iyo gobonnimada ka weyn. Hadda fiiri, wixii waa la ogaaday, wax yaraa wax siisatay. Aniga dadkaygaa la laayay uu sabab ka dhigtay, hadduu kusoo aadistay sabab dadkaaga keliya lama laynin. Haddii qabiil aad u hadlaysay waayo, waxaa la laayay mooryaanta Digil iyo Mirifle oo dhan, yaanan ku jirin meesha. Maxaa adig keliya, maxaa macni dadkayga aad u dhehe? Midda kale, weligay ma arkin nin Soomaali ah dadkaygaa la laayay daraaddiis kursi uga degaaya. Animaa waxaas ii akrinay, adoon beesa lagu siinin, waxba lagu siinin, ya dadkaygaa la laayay bes daraaddeed maa kursi uga degay? Xataa hadday gar leeyihiin maba haayebe. Haddii dad la laayay kursi looga degaayo, Mukhtaar Robow nin weyn soo ma ahayn? Geesay macnihii waa laisku ogaaye, xarigguu ogaayey, waa ka degay markuu yidhi hoosow, xataa dumaal way sug ma sugin, waad og tahay. Yaa kursi qof isaga degaya? Dad qof dadkaygaa la laayay qof Soomaaliyeed oo kursi wasiirnimo saaran kaga degaayo maba jire. Annaga maa been noo akrinay? Sheeko waayo waxaasi. Siyaasiga Soomaaliyeed yaa dadkaygaa la laayay daraaddii kursiga uga degay? Ii sheeg aniga, itusi. Lata beso, lata beso, lata waxaas yaan lagu akrin. Marka warqaddiisa way qornayd shiikaasi, warqaddii oo qornayd uu ogaaday ninkaana safar galay, macnihii saasuu isu casilay. Marka waa idin salaamaynaa. Sheekadu waxaa weeye hadha hadha wey, hadha hadha.
Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, guryaha holcaya hadhaadu waa hoteello holcaya. Annaga carruur manin markaan. Looma joojinaayo qadiyaddan, looma joojinaayo. Ani saasaan qabaa.
Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaahiya ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Ugunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, tiirtaahiya ciil xagagay haruunka masarna oo axyaa wadani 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya, hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran hameenisu naguma xirine.
Waayahay, waad maqasheen. Aniga ma hayo nin siyaasi ah dadkaygaa la dilay, korsiga waa ka dega dhahay. Ani ma hayo Soomaaliya, mana ka degan, been bay sheegayeen. Marka arrinkan waa arrin war sirdoon. Sheekh Ilyaas sharafuu lahaa, laakiin wuu isku dheelay. Ahay my dignity, anaaba ka iimaan rombe anoo $1 milyan Damujidiid ay i ogolaadeen. Anigu wasiir maan ahay, jaga maan hayaa, aan diiday. Shiiqii dhammaa ee diinta xambaarsanaa xaaraanuu qaatay. Dadkiisi hala laayo ninka ogolaaday, ani saasaan qabaa. Dadkaaga hala laayo, hala idin qabsado, seed ku ogolaatay? Marka walaal Soomaaliyeed ayaan rabaa codkiis inaan sii daayo.
Maal Aadan walaalkay, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa rabay inaan ka hadlo waxa ka dhacay Baydhabo iyo iscasilaadii Wasiir Ilyaas, wax keenay iyo sababtu isku casilay. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan meeshan ka dhaho Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen, waa ku mahadsan tahay sidaad u gashay dadkaasi, waayo dad oo maaragtay u socdo systemkeena inay burburiyaan, maaragtay to negotiation lalama kalo, waa la dilaa. Waxaad suubisana waa wax saxan. Waxaa raboo kaloo meeshan inaan ka sheega rabaa Wasiir Ilyaas oo iscasile ayaan hadda dhow arkay, maaragtay aan daawaday. Wasiir Ilyaas reasonku isku casilaa waxay tahay meeshan guriga la weeraray waxaa iska lahay nin boqol hore ah, Farkeeti. Dadka lagu laayay badankoodana waxay noqdeen dad boqol hore ah. Anigaan kula hadlayo boqol hore ayaan ahay oo disowankasee ah, laakiinse sheekadan qabiil maahan, qabiilaa laga dhigoya. War waxaan dhihi lahay Wasiir Ilyaas nin aqli badan aan u maleynayo oo saanka aqli badan way ka hoos baxday. Koonfur Galbeed systemkeeda loo socdaa, qabiiladeeda in madax laisku geliyaa loo socdaa. Isno abaa maaragtay to boqol hore imaso harayn imaso laysaan. Meeshaan waxaa loo socdo waa in ayaga madax laisku geliyo, laisku mashquuliyo, laisku jebiyo, ee kadibna la gumeysto oo laga helo madaxweyne ku-xigeen oo Shabeellada Hoose laga qaato. Haddana already waxaa maqan Gado iyo Jubbooyinkaa maqan. War waxaan dhihi lahaa reer Koonfur Galbeed aan uga degi lahay meeshaan, digasho uga diri lahay, wax la dhaho ma jiro boqol hore imise hariin ima laysaan ima sagaal ima sideed ima waxaasoo dhan. Waxa loo socdo waa systemkiina, wax kale looma socdo. Waxa idiin sheegana waa nin boqol horaa, hooyadiisana Hawiyeto, Habargidirta oo ceerta. Anigoo boqol horaa oo disowano maaragt disoo deeqlaha oo maaragta muduna ayaa saas idiin sheegayo. Waxaa idiin dhahayaa Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka keliya.
Ee u jeeda waxaan aniga u jeeda, adinku ma jeedtiin, waa jiiftiine. War waxaan dhihi lahaa Farkeeti iyo Shariif Sakiin oo maaragtay sigana Asharaaf oo Raxweyn abti u tahay, abtinimadana ku xushmee waayo. Asharaaf ma ahan Raxweyne, haddaba kicina, ha ku daba dukanine. Koonfur Galbeed haddii systemkan iska burburisiin, wallaahi Soomaali waa ka haraysiin, waxaa noqonaysiin homeless oo wadooyinka jijiifo. Eelaayda shalay lagu dhahay si ka xunaa lagu dhahay, marooyinkaada ku jecan. Beedhaba Janaay, Beedhaba Janaay dambe mala maqli doono. Ee ka fiirsada qabiilka ku socotay reer Koonfur Galbeedo, wax qabiila ma jiro. Cabdicasiis Laftagareen qabiil ma ahan, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waqtigiisana waa ansax, xildhibaanadeena ansixiyey oo Koonfur Galbeed. Dalkanaga iyaana laga burburin. Daarood woo dhista kiisa, maaragtay to Hawiyana kiisa ma dhisanayo, waayo wuxuu u dhisanoonin kaaga markaa dhisato kula burburinayso, adduunka kugu tugsada adiga iyo intoo Hawiyaha ay leedahay. Laakiinse kaaga markaa dhisato ee jalaska hadda ka yihiin oo maaragtay to Daaroodna kiisa dhisto, Somaliland iyo Dir Isaaqna meelahaas ay dhistaan, Jabuutina ay dhisan tahay, Ogaadeen dhisan tahay, yaa wada problemka la dhahaa, waa la ogaanaya inay markaas arrinta Hawiye tahay. Ee arrintan aa isku haysiin iska joojiye. Waxa idin burburinaya waa dad idinka maseersan. System aa dhisateen, dowladaa dhisateen, waana ka dheereyseen, waana ka orod badiseen sida Cabdibilehi. Waayo Galmudug iyo Hirshabeelle fiiriintu Cabdicasiis qabta wax lamid a qof uu qabta ma jiro. War ka fiirsadaan dhiilaa systemkaas ka burinaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wiilkaas isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse, waa runtiis, hooyadiisu waa Cayr, anaaba aqaan wiilkan. Aabihiisana waxaa weeye waa nin Digil iyo Mirifle ah oo Mayland ah, waa boqol hore, waa runtiisa. Gurigaasi Digil iyo Mirifle oo dhan baa ku dhintay, niman beesa soo qaatay. Ninkaana waxaa weeye Farkeeti ilma adeera yihiin. Gurigaasi aniga waxaa macnihi igaga jiray oo igaga dhaawacmay walaalkay, ilma abti ilma edannahay, wuu yaallay hadda, sarkaal waa la garanayaa, ma ahan wax been aan ka sheegi karo. Lafta Gareen ciddiisa way ku jireen, haddii jifa loo xisaabo way ku baaba'een. Daamurkana la mariyuu yidhi. Marka tuugo isa soo aruursatay oo systemka ay rabtay inay burburiso, mar saddexaad Digil iyo Mirifle inay u kufaan ani ma qabo. Wuu mahadsan yahay muwaadinkaasi, waana dadka maskaxdooda xorowday waayo, dadka meel dheer wax ka arka waayo, dadka macnihii sidaan u hadlaaya. Ha, marka saa awgeed xaajadu waxay taagan tahay, ma arkayse, macnihii ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Geeridu lama huraayo. Fiiri idaacadaha iyo kulli way soo karaar qaateen. Mar waxaa lagu leeyahay Raxaweyn waa argagixiso, iyadaa dadka qarxisa, kulli saasay leeyihin. Mahad Salaadkii shalay lahaa Raxaweyn waa argagixiso, dadkay qarxisaa, ayaa maantana kusoo adeegsanaya miya? Waay ninkii lixda gobol intaa waxaa sii dheer idaacadooda kulli inay ku qaybiyaanna way isku dayayaan, reer hebelaa ka fiican reer hebel inay ku kala dhahaan, ay ku kala warramaan. Adi marka baraha bulshada isku cays siday rabeen waay, maskaxiyan laisku kindiro, la huriyo. Baydhaba maaragtay sida loogu soo karar qaaday, Baydhaba dagaalaa ka dhacayay, Baydhaba way gubatayay, Baydhaba dada naaraa dhiidayay, dhadhadhadhadha. Guryahooda ka warran iyaga, islaamaha uur kalaa lagu dilaa maalin walba, nabad looma joogi karo, kufsiyaa ka dhaca, way isbaabi'iyaan, waa isqalqalaan. Tan ka taagan ka warran. Idaacadaha caadiga markay sheegaan warkii jira xataa way necab yihiin in la sheego. Seed u ogolaatay adig marka soo kacniyow Soomaaliya, adi besaa dhiman, stateka dhiman inuu macnihii soo kaca waa adiga. Laguma ogola. Marka nimankaa iska waabay, soodintaada xiro, naagtaada yaana ilmo lagaaga dhalin. This is it.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystana gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaco feeyo.
Siinayn garnaylkay xalimayaan gugida sidiisii sidiisii gugida sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan gugida sidiisii sidiisii gugida sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Gaajadu, gaajadu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Gaajadu garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u feeyo. Garbaarta nagaada oo gooray gurboodkii geyigeeni weynaa ah gobol gobol u qaatee ah gumuuco u feeyo. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan guiday sidiisii sidiisii gugiday sidiisii gamaan jirin ka dhigaya. Geeshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn garnaylkay xalimayaan.